Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Seetiin, caafimaadkiin ma fiicantiin? Xog xog baa idin jeclahay. Halkaad naga daawanaysan waa Rajo Family. Magacayga waa Muniir Abshir. Maasha Allah, alaabta unsiga iga sugayseen taqam waaye. Alaabtan horta markii hore anaa kala dhigdhigay. Waxay wadataa birqabadkii dabka lagu qaada, idinka lagula ridaayay. Waxay wadataa kala bahalkan waxaa lagu ridaa asagana uunsiga, xaasha asadyara xaasha ku rida, uunsiga lagu shubtaa, kadib waa laga soo baxsadaa. Saasay ugu talagaleen. Dhalo waaye dhexda korna birtaas ayuu ka wataa. Kanna waa kii catarka laga wadaa, sid waaye iyo catar yariis dhalo ahuu watay, asadaa iga gamay. Maasha Allah, adi hal sano camar waa haystaa. Marka ani waxaa sameeyey, bahalka weyn oo dhan waa iska xareeyey, idinkaas keliya isticmaalaya. Idinkiisana waa kanaa, idinka baay gabadha iga soo dalbatay ee dhahda waa ka helay. Daqam waaye, keligiis inaa ku tuso waan ceebsaday. Dhexda miiska wuxuu wataa miraayad, saa ujeedin gacanteyda. Kaas waa miraayad, soo qurux u noqda, maasha Allah. Birqabaduu ku wataa geedka uunsiga, laba dhala cataroo wataa iyo idinka uunsiga. Waa taqam, waxaa ka bixiyay €50. Waxaa ka gaday dukaanka Abaay Malyuun, Abaay Shukri, Abaay Malyuun, labadoo isku mid ayay ahaayeen islamarkaas, insha Allah. Marka Netherland dhexdeeda ka dhex gatay. Waa kanaa, kan sid waaye, waa kaas mujeedin, saasa dambiil camar loo qaadaa. Marka saas waay, sid waaye. Waxaa diidaa inaa idin kala dhidhigo amba hal hal inaa u aragtiin aan diidayay. Kan waa complete, idinkaas keligiis ma soo gedin. Wuxuu wataa fisfis, saa arkaysaan, fisfiskaas ayuu wataa yaryariiska ah, maasha Allah. Saa ujeedaano, fisfiskaas quruxda badan oo wataa oo waxa kanna sidoo kale asagana wuxuu wataa fis. Intan waxaa ugu dhagan fis luulluul camar ah, qurux waa, maasha Allah. Saa arkaysaan, waa kaas, asagana uu ku dhagan yahay labada dhinac, kanna wuu ku dhagan yahay mar walba. Kan waaba aragtiinbo, maasha Allah. Marka saas waaye, saas oo la socda abaayo walaashay inaa kaaga jawaaba rajeynaa, insha Allah. Haddaa ka heshidna iisoo sheeg haddaa Netherland joogtid, insha Allah. Waa kana, mar hore gaday, anaa waa iska xanaaniyey. Mar walba waan tirtiraa, waan nadiifiyaa, meelaan iska dhigtay. Marka waa kaasaa kan hadda. Marka saasaa idiin tusi taqam inuu yahay. Idinka uunsi keligiis gooni ma ahan, insha Allah. Marka haddii aa rabtid gooni idin, waa kan asagana gooni u soo gaday. Kana suuq carab aan kasoo gaday mar hore, 2 sano ka hor aan soo gaday. Kan waa u cumriyey, maasha Allah, soo qurux loo maxaa jimcaala waay. Marka kan waxaan ku shidaa musqusha oo keliya, musqushuu leeyahay. Marka hore guriga hoosaan ku shidi jir, waan ka dhaafay, musqushaan u daayay. Maantana idin musqusha u qaado, inta u qaado, inta qaado, way ila fiicnaan weysay. Kan waxaan u daayay fadhiga, musqusha keliya aan u daayay. Kaasna waxaan u daayay hoos, kii dheerka abuu jimcoolaha jimcada ah barnaamijka idinkugu soo sameeyo. Marka kan musqusha bisoo leeyahay, dhuxushiisa waa kuridaa, musqusha iska dhigaa, maasha Allah. 7 maalin uunsiga kurida way kasoo carfisaa, musqusha kham usoo siinaa. Asaga musqushuu qaabilsan yahay kaas. Marka waxaan sameeyaa mar alaala markaa sii tirtira, fiir, wuu dhalaalaa, mujeedin, wuu dhalaalaa, ma ahey, saa-id u dhalaalaa. Mar alaala markaa nadaafadda ugu dadaashid sheyga sidiisuu kugu isbusanaanaa. Hoos wuxuu ka wataa isbuunyo yaroo qurux badan oo yacni qaraf qaraf dhulka kaa siinayni amba meeshaa saarta armaajo. Mar walba saasaa u tiraa. Maanta maadaama idin tusnay, wixiyga si fiican oo sii titiranaa si ay shaqadeyda hal mar iigu ahaato. Markii shaqaan haya ma aho inaad toos usii tirtirtaan ku fikiray. Marka saasaa u tirtiraa, u nadiifiyaa asaga, maasha Allah. Waxaa ku dhahay idinka ugu horeeya guriga soo galo ahaay. Waxaa kasii horeeya keliya idin caadi, abuu action, idin yaal caadi le kasii horeeyeen, maasha Allah. Asaga 2 sana lahaa, wuu cimriyey. Musqushaan iska geliyaa asaga, musqusha bisoo jinku yahay. Idinka musqusha, idinka fadhiga iyo idinka qolka guryaha jiifka la seexdo, saddexda meelba saddex idinaa kala gashtay. Marka waa kan abuhelo, saasoo sheekadiis ku dhamaatay. Waa idin keliya kaas, taqam ma aha. Okay, abuu gaagaabka, abuu indha yartaa laga gaday. Kan waxaa laga gaday AliExpress. Gaagaabka waaye, suu u gaaban yahay waa ujeediin. Kan waxaa gaday soonkii hadda ahaay, meel dheer ha ka raadin. Ramadaanka hadda ahay loo gurigeena kusoo biiray. Kadibna qolka jiifka keliya u daayay, qolasha jiifka kor, qolkeyga, qolka ilmaha iyo musqusha. Kor ma kasoo degaayo musqusha kor, weyse qaadka.
Asi kor ma kasoo deganaya, idinkii koro, idinkii oo hoos iyo idinkii musqushay kala yihiin, saddexda idin. Marka maasha Allah, saa arkaysaa, ani gastiira waqaana baashaan aan saas u duuba, waa dhexgelinaa dambisti qashinka dhan meeshaasuu ku dhammaanaya uunsiga. Haddaa u bahdo waa iska bixina, haddana mid nadiif ah aa gashanaa. Maadaama hadda idin tusinayo, toosaa u nadiifsaday wixii saa arkaysaano. Mar waxaa isdhahay, maadaama tusinays, toos waxaaga u nadiifso. Waa kaasaa, isagana shabaqaasuu uunsiga kasoo baxaa, isaga AliExpress aa gelay. Marka saddexdooda saddex meelaa laga kala keenay, saa arkaysaano, maasha Allah. Marka saas oo la socda, hadduu Ilaah yiraahdo, saddexdaas xabaa kala qabaa. Wixii ka badanna ma fiicno, ma aho. Saddexdana saddex meele kaliyana, sababtoo idin aan musqusha kasoo bixiyey inaa armaajo aan boqol daahir ahaa aan dhex keeno way ila fiicnaan weysay. Idin oo yacni oo kor aan ka keeno hoos tago, yacni aniga way igu adkaanay hooshi. Saddexdoodaba saddex balaana oo kala samaystay, saddexda meeleen igu kala jiraan. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. I hope inaad ka hesheen. Su-aal walba is weydiisin, waxaa jeclahay inaa idinkaga soo jawaabo, inaa idinkaga faa'iideeyo. Xoog xoog baa idin jeclahay. Thank you so much sida qurux badan ay la socotaano. Haddana waxaa inoogu xijisanaa dhuxushi, maadaama idimada idiin tusay alailahay dhuxusha aa waa isdhahoosiin. Dhuxusha laba nooc ayaan isticmaalaani. Nooc horta maba isticmaal, waa stop gareey. Sababtaa u stop gareey ama micnaha u stop gareeyna waa idiin tusinaa hadda now, insha Allah. Nooca fiican aan hadda isticmaalo oo yacni waa kana, kukuj aa la dhahaa, yacni ma aqaan geedka qumbahay ka sameeyeen, I don't know why. Waa kaasa magaciisa. Waxaa ka helaysaa dhuxulahan dugaanka Turkiga, Carabta iyo dugaamaka Soomaaligaba waa ka helaysaa. Dugaan Soomaali ah waa ka helaysaa, asagana meel dheer ma ka raadinaysid, insha Allah. Waa kan asaga, geed aad u adaga laga sameeyey, qiiqiisana sun ma ahan, wuu fiican yahay. Dhexdiisa idin tusinaa. Ani kanaa ka helay, kow kale ma ka helin. Kan aad the best, aad uu helo, mar walba soo ceshanaa. Waxaan la gadaa 5 euro ugu yaraan. Wuu weyn yahay, wuu badan yahay, 2 bil camru ku heenaa. Waa kaas, saas uu egyahay kuuskuuskaas. Markuusin gacanteeda hadda fiiriy, waa nadiif. Maxaa arkaysin? Gacanteeda inay cad tahay, dhuxusha may soo raaceyso. Dhuxultaasaa ugu fiican oo kusoo raaceyna okiismaho. Marka waa kaas, hadda dhammaadba waayabo. Soonkii aa soo gaday, maasha Allah. Waa kaas oo ujeediin, hal xabo aa kala jibine, halkii meelaa u isticmaaleysaa. Kor haddaartid hal, hoos hal, musqusha hal, saddex xabo oo aad u adag waaye. Maanta dhanna ma dameyso, waxay ku fiicantahay makaa dameyso. Dhuxusha aad ku adag, dambis badanna ma lahan oo guriga boor ma kaaga dhigayso. Markaa afuuftid wejigaadii adiga maku boorinayso. Kow, taas faa'iidaas ayay leedahay. Okay, tan labaad ee aad ku necbanahay, xoog xoog ugu xanuunsano markaa guriga ku shida, waa tan. Tan iyadana 5 euro leebaay. Way iska weyn tahay, cal dheer waay, way iska weyn tahay, laakiin maxaabaa iyadana waa sun miiran. Markaa shidid qiiqeeda madaxa aa kugu dhufsamaayo, qofka agtiisa joogo madaxa xanuunaya. Ma aqaan geed ay ka sameeya, makasayay. Iyada Turkayna wuu hayaa, Soomaalina wuu hayaa. Dhuxushaan dugaan Soomaaliya ana kasoo gadna, laakiinse labadaba way haayaan. Waa kaas, $4, 4 euro iyo xoogaa waaye, adi 5 euro iska dheh. Marka dhuxushii hore gacanteeda kumaanan halaabeyn, laakiin tan fiiriya, mujadin gacanteeda, bismillah, waa busaarad miiran, ayada dhan way ku haleynaysaa. Waa taasa ayadana, ma arkaysaa? Koley anaga madax xanuun badanaa ku aragna markaa guriga ku shido iyo dambis aan dhammaanin. Meeshaa dhigabo guriga wada boora iga dhigta, haddii ko inaad tirtira waa. Marka ayada waata way iska buuxdaa, way iska badantaa, saa arkaysaa. Aad uma isticmaala, markii la huri waayo oo ilmaha dhan iga maqiinaa shidaa, albaabkana waa u furaa. Mujeedin waxa wasaq gacanteeda ka buuxsantaa, albaabkana waa u furaa. Marka dhuxushaas waa dhuxushaas, tanna waa tan. Labadaba kii aa haysatid waa ookiisa, laakiin taas ilmaha uma fiicno. Tan weyn oo jaalada ah madax ayay xoog u xanuunjisaa. Abu Abed aa ku qoran, Abed Abu Allaab makasaay walaa magaciisa, nin maa samey, naag maa samey, ma ogiye. Waa kaasaa. Marka total waa kuwaan dhammaan intaa iga sugayseen faa'iidadii oo dhan. Insha Allah, I hope inaad ka hesheen videogeena quruxda badan maanta. Su-aal walban inaa idinkaga jawaabo, qaybtiina commentigana waa ii muhiim. Mar walban xoog xoog baa idin jeclahay. Jasaakallaahu khayr alif khayr. Insha Allah videoga iyo video lamidoo kasii qurux badan ilaa aan kulmeyno, anigoo ah walaashina Muniir Abshir Ismaan oo weliba xoog xoog idin jecel. Jasaakallaahu khayr alif khayr. Waxaan isku ognahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.